Ilmaa gadaal iga dharbaaxa, dhagaxa dusha lagaaga dhufanaa oo aan lagu foodeyna. Markaa caan noqday, dhibaatooyinka aan la kulmay ay kamid weriye xishoonaa ii keentay kowdha nolosha iyo jajabka Ilaahay mana jajabiyey kowdha.
Aada weyn.
2000 xaafadda.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta oo aad kala socon doontaan Himilo Somali TV. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa nolosha qof kasta oo soo maray caanimada kahor iyo sidoo kale kadibba, sidoo kale guuldarooyinka iyo sidoo kale jajabyada kala duwan ee soo mara qofkaasi ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Barre ayaa maanta idinla socodsiin doona. Sidoo kale waxaa marti noogu ah barnaamijka qof hadda la wada yaqaan, anigoo idin sheegi maaye, isaga ayaa noo sheegaya. Soo dhawow.
Waa ku dhowahay Himilo Somaali TV. Weriye xishoonaa ii keentay kowdha, waa idii salaamay. Ugu horeyn asxaabta waxaa leeyahay magacii way kasaa, waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo ku magac dheer Catoosh Yare. Saaxiibada daawanaya barnaamijkan Nolosha iyo Jajabka, Ilaahay mana jajabiyey kowdhe, waxaa leeyahay muuqaalkan hala share gareeyo, like hala saaro, cimaamada ha lagu tuuro. Himilo Somaali TV waa channelka bulshada. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Aadaa mahadsantaa Catoosh, waa kaa mahad celinaa waqtiga quruxda badan aadna siiday. Catooshow, ku dhalata goorme ayaa si dhalatay ayaa la isweydiinaya.
Waxaa ku dhashay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, 2000 aa dhashay aniga.
2000, aada weyn.
2000 xaafadda Hantooda ayaa ku dhashay.
Aada weyn. Catoosh, magacaan Catoosh ka ahayn oo naaneysa ma leedahay?
Naaneys kale mali.
Marka dhanka waxbarashada aan aadno.
Dhanka waxbarashada aniga 2015-tii aa bilaabay iskuul. Waxaa dhigi jiray iskuul la dhihi jiray Sheekh Xasan Barsane. Waa ka wareegsada, waxaa u wareegsaday Sheekh Xuseen Cadde oo asagana ku yaala xaafadda Horseed. Sidoo kaleenta Muqdisho markaa usoo wareegsaday 2019-kii, waxaa dhiganayay iskuul la dhihi jiray Alhuda Premier and Secondary School oo ku yaala Siinaa. Halkan ayaa ugu mahadcelinaya dhammaan maamulayaashiida sharafta leh, Macalin G oo ahaa maamulaha iskuulka Alhuda iyo sidoo kaleente Macalin Jimcaale oo asagana ahaa maamulaha iskuulka Sheekh Xuseen Cadde. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo aniga horumarkeyga, guusheeda, nolosheyda iyo heer walba aa maanta taagana ila jeclaato, waa u wada mahadcelinaya.
Catooshow, ilaa herkee ka gaarta waxbarashada?
Waxbarashada ilaa form 3. Form 3 markaa noqday waa dhigi waay, ilmaa gadaal iga dharbaaxa, dhagaxa dusha lagaaga dhufanaa oo aan lagu foodeyna. Markaa caan noqday, dhibaatooyinka aan la kulmay ay ka mid tahay.
Aada weyn. Shaqadaadii kugu horeysay?
Shaqadayda iigu horeysa aniga waxay ahayd Faryaamo.
Faryaamo.
Faryaamo iskuul oo Faryaama dhigi jiray xitaa oo Kaashif la lahaayay 2015-tii oo ku yaalay xaafadda Hantoodaag ee magaalada Jowhar. Ustaad Cabdirasaaq Xasan Cali Ceeltire maamulaheyga, waa salaama.